Aragti buu leeyahay. Aragtida ii muuqatay ama urta aan urinayay waxay ahayd inuu tallaabadaa tallaabada ku xigtaa ay iman karto inay dagaallo sokeeye dhacaan. Taana waan ka soo horjeeday runtii. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hayaamo oo taariikhda inteeda wanaagsan mooye inteeda dambe aanay iman.
Kulanti wacaana wanaagsan ma daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta iyo taxanihii Qaranjoog ilaa Qurbajoog iyo waayihii nololeed ee Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Waxaad hore soo daawateen qaybo kala gedisan oo la xidhiidha noloshiisii xadhigga, tiisii hore barbaarta iyo tii jabhadaynta. Iminka waxaynu geli doonaa qaybtii qurbaha, Cabdilaahi xilligii uu soo hayaamay iyo sidii uu nolosha uga bilaabay qurbaha, xaaladdaas siduu u waajahay, waxyaabihii uu la kulmay. Qaybo kale way noogu xigi doonaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacala inaanu soo gaagaabino, maadaama hore sidii aad u aragteenba Cabdilaahi uu bad yahay, waxyaabo badan iyo xogo badan uu hayo, laakiin aanay suurtogelin dee mogtay in barnaamijyo koob kooban aan lagaga qaban karin oo taxaano kaloo dheeraadoo badan ay u baahan tahay. Cabdilaahi, mar kale kulan wanaagsan.
Kulan wanaagsan, Cabdishakuur.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxay inoo joogtay adiga oo xilligii jabhaddii dagaalkii galay, kabacdina isu diyaariyey inaad hayaan gasho, hayaankii qurbaha. Marka waxaan doonaya balorta inaad si yaroo guud aad noogu carabowdo maxaa kuu kalifay intaad halgankii adigoo ku jira inaad haddana tiraahdo nolol kale ka raadso.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Dawainagii soo gallay noloshaa hore. Markii ay dee lagu jiro halgan, had iyo jeer waxbaa ka soo baxa oo qofka biniadamka ka soo baxa. Waxa markaa aad arkaysay oo dadku dee qofba aragti buu leeyahay. Aragtida ii muuqatay ama urta aan urinayay waxay ahayd inuu tallaabadaa tallaabada ku xigtaa ay iman karto inay dagaallo sokeeye dhacaan. Taana waan ka soo horjeeday runtii. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hayaamo oo taariikhda inteeda wanaagsan mooye inteeda dambe aanay iman. Mid kalena maan rabin oo hiigay kuma jirin inaan ama madax iyo hoggaan ka noqda, maan iyana maan aada u jeclayn. Mar haddaanad labadaa u jeegin, waajibkii caadi ka baxsatay. Dabeetana waxay noqotay bal hadda nolosha xoogay bedel. Markaa reerkuna iga soo maqnaa oo halkaa ilama joogin. Sidaa darteed baan dabeetana u soo baxay. Dabeeto markaan soo dhoofay, dee dhul badan baad soo maraysaa, Ruushkaan soo maray.
Laakiin intaan ii soo yar soo halkaa ka soo bilaabin, adiga hayaankaas goorma kugu dhashay?
Hayaankaas wuxuu igu dhashay dee ilaa maalinta horta markii hore dee halgan ma lagu jiray. Halganka laftiisa dee waxa ka soo baxaya arrimo badan oo isdiidana oo aragtiyihii waa kala jaad. Waxaad arkaysaa afkaarta cidda hogaaminaysa lafteeda dee la iska hor iman karaa. Waxaad arkaysaa isdiidooyin badan oo yaalla, shacbigu sibuu fakarayey, hoggaanku sibuu fakarayey.
Hogaankii SNM markaa.
Hogaankii SNM loolan dee gudaha aa jira oo la kala yahay afkaar. Waniga hore kaaga sheekeynayay halganka haddii jeer waxa adag siday dadka hogaaminayaan ugu u midoobaan, fikirka u midoobaan haddii guul la gaadhayo. Marka waa lagu midaysnaa in dalkii la qabto, waa lagu midaysnaa in halganka si wanaagsan loo wado. Haddana de waxaa jiray aragtiyo. Eeg eeg waxbaan arkaayo, eeg ayuu nin baalbaal la odhan jiray 1960kii qaadi jiray. Aragtiyaha ninba waxbuu arkaya, mid baa la dariiq islaamaan ku socono, mid baa shuuciyad arkaya, mid baa arkaya dimuqraadi, mid baa caadifad qabiilba haysaa. Wax badan baa jiray. Ta kale waxaa jiray iyana oo ku soo kordhay halganka reerihii, oo loolanka reeraha ayaa isna jira, oo qolo kastaaba is-aaminkooda laftooda haddaan cid ad jirin ay imanayso. Marka markaad aragto nin weyn inaad tahdo wax badanna ogta abaadho, waxaad arkaysaa inay waxaasoo dhan ay keenayaan isku dhac. Markaa ta igu weynayd aan arkayay taasay ahayd.
Laakiin markaa adiga labaad kala dooratay inaad kusii dhex milanto ood hawsha kasii mid ahaato iyo inaad adigu nolol kala raadsato.
Absolute, inaad ka dhex baxdo dee, waayo dee halganka waxaynu u gelaynay in ummaddu isbedesho. Halganka waxaynu u gelaynay dhibta annaga nagu soo dhacday inaanay da'da naga yar aanay ku dhicin. Mar haddii tii la gaadhay, waxay noqotay bal intan qorisu dhiib ha ahaatee, bal si kale uga dega rogo.
Waay, hayaankaagii baad gashay.
Noo gudmar sidaad ka soo bilowday, halkaad ka soo bilowday.
Hayaankaygan kasoo bilaabay Diridha baan kasoo baxay. Diridha markaan kasoo baxay Jabuuti, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dee raggii halkaa naga hayay markaasoo kale ay ka mid ahaayeen nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Yaasiin Gabaxaji oo kale, aad baan ugu mahadnaqayaa. Nin la odhan jiray Axmed Col Haye aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggii Diridhabe aad iigu soo taakuleeyay ka mid ahayd, taliskii ayaa ka mid ahaa ee Allah u naxariistay laba quwadle, nin la odhan jiray Washington. Nimankaasoo dhan runtii ama dhinac maamul ha ahaatee ama dhinac kaleba ha ahaatee way. Dabeetana waan soo baxay, waxaan imi Jabuuti, colaad iyo niman saas ay helay, waan ka soo baxay. Dabeetana waan soo gudbay. Dabeetana waxay noqotay inaanu markaa reerkiisa helo, dabeetana israacno. Dabeetana waxaanu soo baxay Ruushka, Dhaanishkaanu soo maray, dabeetana Oslaan. Dabeetana Oslo markaa aan imi, gabadhu waxay lahayd uur bay lahayd. Dabeetana booliskan aanu iska dhiibnay. Dee dal cusub oo aanad hore u aqoon oo dee dhibtiisu leeyahay. Weliba markaa xaaskii baa igu umushay iyada lafteedii oo markaa aan ilmihii maya, kii labaad weeye.
Markaa ilmihii Ilmihii labaad. Waa xilligaasi markaa imisadii bay ahayd?
Waa 1991kii.
1991. Bishii ma xasuustaa?
Bishii waxay ahayd May.
Haye.
La garan waayey.
Markii May Somaliland lagu dhawaaqaya
Markii Somaliland lagu dhawaaqay.
Ayaadna halka ka dhawaaqday nolol cusub.
Ayaa Haa. Waayo waxaan ka soo baxay dee May bilowgeedii. Markaa May 17keedii, May 19, 23keedii ayaaba inanku i dhashay. Marka oo intaan dee soo guuraya soo socday iyo waxa. Dabeetana nolosha Oslo saasaan ku bilaabay, waa lay qaabilay. Dabeetana kaam baa lay geeyey, kaamka Drevsja la yidhaahdaa. Ninkii dadkii ugu Maya, wuxuu ku yaallaa waqooyigaa dhexe.
Kaam halkan ku yaalla?
Waa meelaha ugu qabow Norway. Maydan tegin idinku malaa meelahaas. Waxaa lay geeyey halkaas.
Adiga iyo reerkiiba?
Waa aniga reerkiiba. Waxaanu ahay qoyskii ugu horreeyey ee madow ee meesha taga. Waxaa taa Drevsja la yidhahdaa.
Meesha magaceeda maxay? Drevsja. Xagee ka tirsan tahayna?
Waa xadka Meeshana Røros iyaba u dhowdahay. Marka waa meelaha ugu qabow dalka. Marka waqtiga aan tegey waaba ladnayd oo waxay ahayd waqti summer ah oo dee May, June waa taqaanaa siday tahay. Laakiinse markay gaadho jiilaalkii -30 bay gaadhaa, boqolkiiba hoos bay 30 u dhaaftaa. Waxaan xasuustaa gabadh ka shaqayn jirta caafimaadka ila hadasho maasigu jirta, si aan carruurteeda u didin ayaa markii la yidhi qoys madow baa la keenaya ayaa waxaan usii iibshay lucbadahan madmadow. Markaa dad aan cidba madow aqoon ayaanu tegey. Waxaan ugu tegey meesha oo iga sii horreeyey niman Falastiiniyiin ahaa oo runtii si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Laakiinse dadku aad bay u wanaagsanayeen marka la qabsaday. Waxay ahaayeen dad gob ah oo reer miyi ah oo booqasho.
Tuulo yar bay ahayd markaa meesha.
Tuulo yar bay ahayd. Booqashay leeyihiin, subag bay soo mardaan, lo' bay soo saartaan. Nin markaa sanadii waxoogay baan joogay. Markii dambena Soomaali baa laygu keenay. Cabdirasaaqan, Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan, ninkan la dhahaa Cabdirasaaq Saleebaan Gaas ee heeso inan yara oo yaroo carruura, heestii ugu horreysay ee uu qaado oo halkaan ugu sameeyeen ugu dhiibay.
ninka fanaanka. Ilaa waayaad ku kulantay.
Waayaan ku kulan. Inan yar buu ahaa carruura 17 jira. Iyo inamo kala laygu keenay. Halkii baan nolosha kasoo bilaabnay. Dabeetana sharcigii baa meesha igu yimi, waa laysoo bedelay, Oslaan imi. Isla markaan imid dee nolosha baad markaa bilaabaysaa, afkii baa naloo bilaabay.
Halka meesha labaadna Oslo ku ahayd.
Oslay ahayd markaa. Dabeetana
Laakiin waxyaabihii cajiibka ah, Cabdilla, markaad ku noqotay waa saad u sheegtay, qof aan weligiiba arag inan baa waxay ugu tiri nin saasoo kale caddaan Norwegia u shaqaynaysay, waxay nolosheeda waa markii ugu horreysay in qof yar madow u dhawaada buu yidhi, moogta.
Absolutely, way kugu dhacaysaa dee, mid iyo laba maaha.
Markaasay ku tiri Alaga sug, alaga sug, nin Nigerian. Markaa ninkiiba u yimi, wuxuu tiri dawadii baan ku siinaa buu ku yiri. Markaasuu ku u yiri hay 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 hay. Markaa sidii qof moogta qalaalay hadhow inantii way isugu tiri, ka waran odayga muxuu dareemay? Dee waxaa tiri buu kasoo bixi waayo.
Exactly saas ku dhacayso.
Markaa
Waa lagula yaabay wadda. Waqtigaa waxaanu hayna dadkii ugu soo horreeyey oo dadkuna way ku yaraayeen. Dabeetana Oslaan nime, Oslaan ka bilaabay afkii Norwejiga ahaa. Dabeetana kuushash elementary baan ka bilaabay, halkan aan intermediate ka bilaabay. Halkaa markaan marayo ayaan carruur baan hayo, Osliyo carruurta aada isugu wanaagsan. Dabeetana waxaan go'aansaday inaan Oslo ka baxo. Baaruun meel la yidhahaan degay iyo Asker, meesha iminka aan deganahay.
Magaalo yar ka go'an ilaa saacad.
Magaalo ka go'an, haye. Waxay ka go'antay ilaa 35 minute. Dabeetana marka halkaasaan secondary ka gala. Haddana weli markaa waqtigii aanu nimi noloshu sidan iminka ay tahay way ka gedisnay. Horta shaqada may jirin oo shaqada dalka Norway shaqa badani waqtigaa may jirin, laakiin waqtigaa jiray waxbarasho badan baa jirtay. Waxay samayn jireen imtixaan la qaadi jiray oo ahaa ilaa 120 bay Oo shaqaalaha qaada, xafiiska shaqaalaha qaadi jiray. Haddaad kaa dhammayso ood keento tire xisaab wanaagsan, 100 ka sarreyso, wax alaala waxaad doontood baran karaysa. Dabeeto jaaniskaa badan baa jiray marka, laakiinse waxaa lagu samayn jiray lacag baana lagu siin jiray, oo haddaad koorsada tagto waxaad la mid tahay nin shaqeeyo oo kale oo wax lagugu siiyo. Marka caydhaad ka ladnaanaysaa oo at least dee reerkaaga waxoogay baad maamuli karaysaa.
Waxna waad baranaysaa.
Waxna waad baranaysaa. Dabeetana markaana secondarygana halkaasaan ka qaatay. Dabeetana arday baan weli sii waday, jaamacaddan Oslaan galay, xoogay baan iyana waday. Dabeetana markaa jaamacadda aanu ku jiraa waxaanu ogaanay in tagaasida la wadi karo oo course taxi ah aad geli karto ood halgayaasha ku shaqayn karayso. Khadkii baanu ku soo galay.
Weekendada, maalmaha fasaxa.
Weekendada ama ayaamaha fasaxa ah inaad ku shaqayn karto. Kii baan ku soo galay ooban ku shaqeeyey. Dabeeto waxay noqotay haddana markaad carruurta weynaatay, iskuullay galeen, ama inaad iyaga u shaqayso ama inaad
waxbarashada wado.
Waxbarashada gasho. Lama markaa waan xidhay waxbarashadii. Dabeetana waan shaqo tegey. Marka waxaan ka shaqeeyey meel macalinimo ah oo la yidhaha Folkuniversitetka ayaa qolada dhalinyarta ee iskuullada gelaysa, sekondariyada u socota ee toos Soomaaliya uga timi ayaan macallin ugu noqday. Oo xisaabtii u dhigi jiray iyo waxaan la yidhaha saanfoonka ama waa civics ba afkeena lagu odhan jiray, oo tii Soomaaliga ahayd iyo tanba aan u dhigi jiray. Qaar kale ah muush mool baan u dhigi jiray.
Luqadooda afka hooyo.
Ha, luqadii afka hooyo. Markaan intaa ka imaado waxaan samayn jiray haddana boostada ayaan iyana ka shaqayn jiray oo labada galabnimaan geli jiray. Marka waxaan ka shaqayn jiray ilaa 6da galabnimo. Waxyaabaha qiimaha leh ayaa aad diraysa. Marka dad had iyo jeer qof aaminay u dhiibaan. Marka ama dawo ha noqoto ama macdan ha noqoto ama wixii qaali aad ururinaysa aad diraysaa. Dabeete muddaan taa waday. Markuu fasaxa, ayaamaha fasaxa ee Sabtida iyo Axad oo kalena tagsigii baan ku shaqaystaa. Markaan muddo shaqaynayay ayaa waxaa tagsiga sharci ah haddaad ilaa 7 sannadood kusoo dhawaato inaad xaq u yeelato inaad lahaato.
Inaad yeelato.
Inaad yeelato dee shirkad yeelan karto. Dabeetana shirkaddii baan qaatay oo timi. Dabeetana shaqooyin kaloo dhan waa inaad joojisaa ood iyadoo madax bannaanataa. Dabeetana markaa intii aad doontaad yeelan karaysa, laakiinse markaana waxaa jirta inaad dhibaatadeedu cid kuu wadaba heli maysid. Dabeetana waa inaad ama mid ama laba qaadataa oo aad ku shaqaysataa. Dabeetana noloshaydii waxaan u wareejiyey ka ganacsiga shirkadda yara tagaasida ah oo aan kusoo shaqeeyey. Markii dambe muddo markaanu wadnay waxaan haddana ka qayb galay dadka naafada ah basas lagu qaado. Kuwii baan iyana haddana dee horumar ay gaadhsiin waxay qaatay haddana inaan galo iskuul dambe oo gawaadhida waaweyn iyo aad ku yeelanayso oo ilaa dekeda ilaa betroolka ilaa waxa qaado oo dhan, transport oo dhan aad baranayso. Kii Ilaahay uu nagu guuleystay imtixaankii, aniga nin kaloo Soomaaliya ku guuleysanay wax Soomaalida ah. Basaskii baanu yeelanay muddaanu iyagiina ku shaqaynaynay iyo tagaasidii. Dabeeto sidii baan horta inamadii iyo reerkiina ay igu wax barteen, idina ay ka soo baxeen, welina aan ku joogaa.
Maasha Allah. Sanadahay intaasi si sanadahee bay u dhexdhexaysay?
Sanadahaas waxay usoo dhexaysaa dee marka laga soo bilaabo 91kii kasoo bilow ilaa iyo dee imikadan aynu joogno, halgankii weli waan ku jiraa.
laga soo bilaabo.
Waa koob 30kaa sannadood.
Waa 30kaas sano.
Weli halgankii waa lagu Inankii dhashay dee maalintaas aan kuu sheegaya maanta waa injineer, laba dibloomuu sitaa.
Yacni kolba marxalada aad usoo gudato.
Waxa waa nin injineer oo dhismaha ah, waana electric engineer. Marka isagun baan eegaa muddadan halgankan ku jiray inay intaa ahayd.
Maasha Allah. Laakiin adiga oo fursad u helayay waddankanna ay fudud ahayn wax la barto, adigu fursadaadii waxaad u sadqaysay in ay carruurtaada wax bartaan.
Dee
Sideed ku keentay, moogtahay, idinkoo labadiinoo meydaan fursad wada heli kara inaad barataan?
Wallaahi maan haynin, shan baan haynin iyo hooyadood. Dabeeto markaan isbarbar dhigay iyo labada kalena aan dhalay oo halkan ay la joogeen iyo inantii oo timi iyo hooyadood.
Saddex adigu aad iyo
Markaa lix qof baan hayay. Markaa lixdii inay wax bartaan oo dee xilkooda aad qaado iyo inaad adiga wax barato ayuun bay noqonaysaa, because waxbarashada halkan haddii la galo saddex dariiqa loo nool yahay: inaad wax barato oo deen qaadato oo saa wax ku tagto, inaad shaqayso oo dee mas-uuliyadda qaato oo markaa ubadka iyo reerku wax bartaan, inaad ku nooshahay caydh oo dee caydh wax ku siiso oona markaa waxna iska joogto. Markaa saddexdaa wadda ayaa kuu furan. Dee saddexda markaan eegay, dee toddobadaa qof inay horumar iyagu sameeyaan oo wax bartaan iyo aniga, waxaan door biday iyaga. Waayo nimankii iminka mid waa petroleum engineer.
Toddobadaas u sadqaysay imika markaa imika iyagu
Mid waa petroleum engineer, mid waa magistrate, Ka kalena waa masterate, waa dhismaha. Ka kale waa masterate, waxa weeyaan baalkan la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa, visual designer ayuu yahay. Ka kale waa ka aan ku leeyahay dhismaayo weeye. Kii shanaad waxa weeye isna imku ka baxaya MTO da, oo isna waa data security buu bartaa. Hablihii mid waa nurse bay ka baxday oo way joogtaa dee, waa reerka iyo xaaska iyo carruurtaba leh. Islaantii iyana caafimaadkay barato, iyana iskuulka nurse ka baxeen. Markaa dee toddobadoodiiba waa baxeen. Iminka anigoo pension ah ayaan doonaya inaan halkan ka wado jaamacaddaydii oo aan dib ugu noqdo haddii aan la yidhaahdo.
Inaad dib u furato.
Inaan dib u furtaan haddii Ilaahay cimrigay daayo. Marka waxyaabaha soo maraa ka mid ahayd kelmadda aan ku leeyahay markaan ku furanaya. Berigaan imid halkanaan jaamacadda gelayay ayaa la yidhi waxbarta. Markaa nimankan waxay u baahnaayeen, in fact xisaabaadka waa loo baahnaya, physicska, dhakhaatiir bay u baahnaayeen. Markaasay ku dhahaan waxaan gal subjectyada dhakhtarnimada. Waan la yaabanaa, waxaan lahaa niyo anigoo dhowr iyo 40 jir ku dhow manaa dhakhtar noqon karaa? Oo maxay physics waxay leedihi? War wax yaroon ku shaqaysta dhaqaale iyo bara. Markaasay la yaabanaan lahayn soo qoladan dhallinyarnimada waxu taqaanaa ilaa 45-ka. Markaa i qanci waayen baan ku waan ma taqaanaa shan iyo cimrigayguba 45 buu joogaa, 50 jirba ma gaadhno. Markaa anigu oday baan ahay, kuwayga bara waxaad doonaysaa. Markaa kelimadda taala dabeetana waxay ii keeneen nin 75 jir ahoo pension galay oo aan wada fariisan jirnay xisaabaadka.
Oo yaraantiisa xisaabta ku xumaa.
Markaasaan kuri maxaa dhacay? Markaasuu yaraantiidan xisaabta ku xusama, laba PhD buu sitaa, iminkaan dubu baranaya. Arrintaas waxay u kaliftay inaad da' kastoo tahay aad wax baran karto. Markaasaa saan kuu leeyahay iminkaan dib u rakibaya haddii aan la yidhaahdo.
Aad iyo aad iyo.
Marka waayo aqoontu wax laga gaboobo maaha. In factna waxa muhiim ah dee mar kastaba kaa horeeya kuwa yaryar. Da'diina yari waa naga idinkaa ah xooggii dalka, idinkaa ah xooggii ummadda. Marka in laga fakaro da'iba da'day ka yartay, idina kuwa dhashay inaad kasii fikirtaan waa laga maarmaan. Waayo waxa keliyan horumar ku gaari karaa waa isbeddel, waxa weeyaan waa aqoon.
1991-kii May, markii Maydii lasoo dhaafay imka loo eego waa 30 sano.
30 sano, ha, 30-kii Abriil.
30 sano nolosha qurbaha maxay ku bartay, Cabdillaahi?
Dee nolosha qurbuhu wax badan bay ku baraysaa. Waxa weeyaan horta meeshii aqooni way taallaa, oo dee aqoontii waxaad arkaysaa horta runta markaad eegto aqoontu dad kale bay ka timaadaa. Waayo nimankan iyo nimankan aynu jaarkana Sudan horumarka ugu badan waxa ay ku gaareen toodii bay dib u noqdeen, oo nimanka philosopheriskihi waxay dib ugu noqdeen dhaqankoodii iyo nidaamkoodii inay xoojiyaan. Kow, waxaa kale ku baraysaa daacadnimada, oo haddii dadka hoggaankii ama aqoonta leh ay daacad noqon waayaan, dalka horumar ma gaadho. Waxay ku maraysaa samirka, dhowrista sharciga ayaad baranaysaa. Waxyaabaha ugu badan oo aragnimada ugu badan ee arkaysaa dad la noolaanshiyahay tahay, ama ilmuhu gujir ha ahaado ilaa ka odayga, isqadarin iyo ixtiraam, noloshu siday ku macaan tahay laysugu taasa waxyaabaha ugu badan ka arkay taasaa ka mid ahay. Markaad si u eegto waxaabaad islanaysaa wax badan dhaqankeennii miyigaha way iska matelaan. Dee waxaad mooddaa innagu inaynu kii miyigana ka nimi, koodana aynaan qaadanin, dabeetana meel dhexa ku lunay. Marka run ahaantii ma soo koobi karo nolosha dhinacyo badan markaad ka eegto. Waayo markaan ka shaqaynaya gaadiidkan taxiga, ilaa ra'iisul wasaarahoodana waad kaxaynaysaa dalka, ilaa ka ugu liitana waad kaxaynaysaa. Dabeete waxaad la kulmaysaa aqoon badan oo kala gedisan oo midba waxa kugu tuure ku siinaya. Markaad courses badan qaadato lafteeda wax badan baad ka ogaanaysaa. Markaad maamulkooda dhex gasho wax badan baad ka ogaanaysaa. Marka runtaa lagu hadlo, maamulkooda iyo keenii Soomaaliya ee Somaliland aan garanaya wax badan kuma kala duwanaa, waayo labadaba Ingiriis ayay dabada ku hayeen managementkooda ama shuruucdooda. Markaad eegto waxaa jira meelo badan oo soo idinkaa kaga horreeyay. Marka wax badan baa laga faa'iidaya.
Dabcan waa sidaad u sheegtay iminka noloshii markaad ka timaado xagga nolosha kale, xagga cimilada, adigu dee waddan baad kusoo kortay, moogta cimiladiisu noocka, moogta cimiladiisu inta badan dee jiilaal iyo marka loo eego, laakiin aanu qabow xad dhaafa iyo mugal soo dee xagga cimilada waxyaabihii yaabgalaad la kulantay maxaa
Waxaa cajaa'ib waxaan ka imi 32 garaada ayuu hadalkeena markaan ka imi Dareebshonimana waxa ahayd -30.
Marka 32 balaasa.
Iyo 30, 62 garaada u dhexeeyey. Dabeetna dee
ayaad hoos u loo dhaadhacay, zeroga lasii dhaafay.
Waan yaabay.
-30.
Oo dee ismaan lahay oo la noolanaya, laakiin se iska caadi baaba noqoto oo kulaylkii Berbera iyo Jabuutaaba ka xumaan xal aad ka gaadhaa jirin kan, ama waxbaad huwanaysaa ama dabbaad sidanaysaa, xalun baa la gaadhaya. Waxaad arkaysaa anada kale Dadku dee halkaa ay joogaan meelaha qaar baa waxaa jira waxyaabaha misla markaynu ka hadalno Norway, waa ilaa malaa 2 bilood iyo badh ayaan marna cadceed arag, marna aan cadceedu ka dhicin, haddana lagu nool yahay. Waayo, ha eeganun qabowgan iyo madowgani, haddii aanay cadceeduba kaa dhici weydo, miyaanad ogeyn in indhaha lagaaga xidhaayo bahalihii dadka qala lagaga xidhi jira oo kale, daaqadahana busta lagugu xidhaayo?
Waxaad madoobeynaysa guriga mugdi ka dhigaysaa.
si aad Hurdo aad hesho. Waayo, dadka qaar baa jira aan kuba gam'in iftiinka. Marka waxyaabahay Norway cajaayib ku tahay, qabowgana waa kayra caadi oo waxaad qaadan karta maaha. Qabowgii iigu daraa ee aan arkaa waxay ahayd markii laygu yidhi dhegahaaga ha taabanin, waayo haddii aad taabato inay jabaan oo dhacaan baa laga yaabaa, ama sadkaaga ha taabanin inuu go'aaba laga yaabaa qabow awgii. Waxaa iigu yaabka badnayd TV-ga taa laga soo daayey, kaafi baa saa kulul baa looga soo qaaday mashiinka, markaasaa loo saydhiyaa, markaasuu budan noqdaa. Marka waxay halkaas saa lagu samaynayaa waa -50 bay gaadhay, waa waqooyigaa hoose. Marka markaad eegto dee waa samhariiradii aynu maqli jiray. Waxaan kala ogaaday qabowgu inuu sida dabka wax gubo markuu xad dhaaf noqdo uu meel gaadho oo kale, taana waa ku bartay. Iftiinkaana way leedahay oo cadceedda innaga cadceedda way naga dhici jirtoon, dad cadceedda usoo jeedana weelada waxyaaba loogu soo dalxiisay ka mid tahay. Mugdigaa badan wuxuu keenaa isna dadka depression buu ku keenaa, oo waxa weeyaan dee isdhaaf buu ku keenaa qofku markuu muddo badan joogo, oo meelaha qaar baa jira aan laba ogolayn inaad muddo dheer ku noolaato. Marka waa wax lala yaaba oo waddankeenii dee looma qaataan bay ahayd.
Aad iyo aad. Waxaanaynin jirta inin dee adigu markaa noloshaada la eego nin xil soo qabtay, nin nolosha moogtay dhinacyo badan kaga jira, dhinacii halabuurka ee sugaanta bulshada moogtay dee bulshaawiya. Halkan markaad timaado qofku jeesnimuu dareemaya, noloshaasaad uga baxda.
Warniyow, aad iyo aad waxaan halkan aan ka warbixinaya una mahadnaqaya. Halkan markaan imi waxa iga hortegay jirtay jaaliyad Soomaalidu leedahay oo aad u qiimo badan. Waxaa kale jiray xafiis SNM-tu ahaa oo halkan ka furaa. Xafiiskaa ragga soo qabtay waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Wadarka, waxaa ka mid ahaa Liilan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ragga ka soo wada shaqeeyey Tahar baa ka mid ahaa, Axmed Caawidkanaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Aadan Dhoola Yare, Faysal Ban baa ka mid ahaa. Rag badan baa iskaga dambeeyey xafiiska. Waxaa jiray isna jaaliyad.
Ilaa imsadu furnaa? 90 iyo
Ilaa 90, ilaa waan kusoo gaaray waqtiga toddobaad 90 iyo something buu xidhmay. Waxaa isna aad u jiray jaaliyad aad u dhisan oon ugu mahad celinaya, Allaha u naxariistay, ninkii abaabulay, Ismaaciil Cali nin la odhan jiray oo halkan ku dhintay oo halkan ku aasnay beri dhaweyd ayaa abaabulay. Jaaliyaddaasuna waxay ahayd lafdhabar. Jaaliyaddaas intaanu halkan joogno isbaanu baranay. SNMta waxay ahayd jaaliyaddii lacagta u haysay. Halkan lacag badan baa SNM tiilay, halkaasaa laga maamuli jiray, xafiiskaasaa jiray, waan kusoo gaadhay. Marka waxaa ka mid ahaa ragga joogay jaaliyaddaas soo qabtay Cali Xaaji baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xasuuqa Khadar Axmed Like, ninkii guddoomiyaha dabagalka xasuuqa ahaa ee guddidaa ku jira ka shaqeeya.
Xildhibaano Somaliland.
Waxaa ka mid ahaa Baashaa ka mid ahaa, nin Maxamed Cabdi Gocosaa ka mid ahaa. Rag badan baa isa soo bedelay, Siciid Yaraa ka mid ahaa, way isa soo bedelay. Jaaliyadaasuna aad bay u dhisnay. Marka runtii xitaa waxay lahayn koox fanaaniina oo nin la odhan jiray Jaamac Weyne iyo ay nin Rashiid la odhan jiray Bilo oo aan kasii xasuusto, oo xitaa gabadh cadila heesi jirto Munan la odhan jiray. Markaa way dhisnaayeen jaaliyad ahaantoodu, dad ahaantoodana aad bay u dhisnaayeen. Markaa wufuudda SNM iyo Somaliland markii la tago xoog bay u iman jireen. Markaa waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan baa halkan yimi, Saleebaan Nuur baa yimi, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Maxamuud Aadan.
Waxaa yimi, allahuma salli calaa Maxamed, waa kii Hadraawi iman jiray halkan, buugga loogu qori jiray. Marka halkan xidhiidh wanaagsan ayaa lahaa. Lacagahoodii Yuusuf Sheekh Cali Gure baa halkan yimi oo isna ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka aad bay u wanaagsanayd xidhiidhkooda. Marka waxaan kula soo kulmay jaaliyad aad u dhisan. Shardi midun baanu ahayn, xil qaban maayo baan ku uri jaaliyadiina iyo SNM-tiina toona, waan idinla joogaya because anigu waan daalanahay. Marka aad bay u dhisnaay, laakiinse waxaa jira markii dambe
Marka waxay gabaad kaaga noqotay inaanad jeesnimo ku dhicin.
Jeesnimo ku dhicin.
Aad iyo aad.
Marka aad bay u dhisnaayeen. Dabeetna waxaa dhacday 1990 ayaan filaya in ahayd.
99.
99-kii ayaan Hargeysa tegey. Hargeysa markaan tegey Fact, waxaan is aragnay Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistay, guddoomiyihii guurtaha, iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo qolooyinkaasaan is aragnay. Dabeetana maalin maalmaha ka mida nin odhan jira, Allah u naxariistay, Khadar Daahir Moogoonu saaxiib ahay, sodogii baa dhintay. Annagoo xabaashii joogno baan waxaa noogu yimi madaxweynihii oo socda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ismaan lahayn kuu garanay ama wax xusan yahay. Anagoo meesha taagan buu guri, "Waryaa ina silaman goormaate?" War waana dabeetana Sheekh Ibraahim iyo eedha annagaa la kulanno, annagaa iskin keenaynay, waa isu imanaysaan, madaxweyne wuu joogaa. Sidii buu nagaga tegey. Khadar buu weydiin ku yidhi, "War misay ku lahaydana Sheekh Xasan?" Markaasuu yidhi lix. Khadar baa yidhi, "War miyuu garanaya anigu?" Marka masaan ku siyaasiyiintu waxba ma ilaabaane. Tookaan bay gartay anigoo weliba cumaamad ku shaqalan macaadalla waaba adigoo qaraabo hoose ahaydeen adigu. So markaa ismaanu aragin Cigaal berigaa, toos waan uga soo baxa. Soo noqoshadeedii anoo halkan jooga ayuunbaa casar telefoon igu soo dhacay. Waayo, waa madaxweyne wal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haye, Norway baan imanayaa, halaysii diyaar garoow. Markaa runtii jaaliyadda ayaa dhisnay. Dabeetana dee bal waa hagaaga soo qaada baan ku yidhi, soo dira waraaqihiinii. Waqtigaa dalku halkuiyo baan ku tusinayaa. Maanta dee waxaa la isugu dirayaa 100 waxee. Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamuud Saleebaan oo Mingista ahoo macallin ah oon jaar nahay, ninkaasaa wuxuu lahaa fagas. Wasaan ku yidhi, bal baasabooradiini wixiina fagaska soo geliya. Kolkii baaba horta ka bilaabo siyaasi ku noqday ilaa imika waa dee Mingista siyaasiga ahay. Fagaskii buu soo geliyey. Dabeetana jaaliyaddii baan ula imi. Jaaliyaddii baan ku yidhi, markaa safiir ma lihin, jaaliyaddii SNM iyo waxa joogta. Markaa SNMta xafiiska u xidhmay oo Somaliland baa timi. Somaliland markaa cid uma wakiil lahaa, markaa jaaliyadduun baa xooglay. Dabeetana waxay noqotay inaanu abaabul galno. Dabeetana guddiyaanu samaynay, waanu isqaybinay. Anaaba oday la iga dhigay guddidaa dambe ee odayga qabanqaabadiisa gelaysa. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Rag aad u qiimo badan oo aan ka xusaayo, Allah u naxariistay, Injineer Yuusuf Farsamo Siciid, Axmed Xaaji Nuurkan, Aadan Dhoolayare, rag badan oo Axmed Cawadkan, rag badan oo qiimo leh oo dee aan jaaliyadii oo dhanba, Cali Xaaji, raggaas oo dhan aad bay gacan noo siiyeen, Baashe. Dabeete waxaanu ku guulaysanay in ogolaanshihii fiisidii loo diyaargareeyo, in ay kharash u diyaargareeyaan, in ay si qeyr caadiya u qaabilaan Norweji. Markaan isleyna wuxuu imanayaa saa dambe buu yidhi, waan leexday oo Ruum baan ka tegayaa, dabeetana Liibiyaan tegaya. Dabeetana qoladan waanu u sheegnay. Qoladan waxay nagu dhahaan, mushkilad maaha, mar alalay markuu doono ayuu iman karaa, wixiinina oo idin sidii. Dabeet sidii baan ku joojinay. Dabeetana waxaa su-aal baa la isweydiiyey ah in xafiis halkan looga baahanyay ragga odayaasha.
Marka safarkii xilligaas muu iman?
Muu iman.
Waxay ahayd inuu yimaado.
Inuu yimaado ahayd.
Imisadii bay ahayd inuu yimaado?
Waxay ahayd baan filayaa Mala 2000 bay ahayd.
99 mise 2000?
Waa inuu baaqday, muu imanin. Sidii baabu ku dhintay, Allah yarxamه. Kaalintiisii waxaa naga aanu ka faa'iiday Daahir Riyaale ku yimid. Dabeeto markaa waxaanu samaynay xafiiska safiirka ayaa lasoo magacaabay oo uu hayay Axmed Xaaji Nuur. Mudduu hayay. Dabeetana Axmed Xaaji Nuur isaga haddana iska casilay, waa kii madaxweynihii dhintay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee.
Marka Cigaal baa soo magacaabay ninka xilligaa noqday?
Inuu Daahir ahaa in Cigaal ahaa ma hubo, laakiinse adigu safaaradda markii aan la gartay in safaarad looga baahan yahay meesha wakiil cidna ayaa xafiiska la sameeyey. Xafiiska wakiil la sameeyey, Axmed Xaaji Nuur baa qabtay, mudduu hayay, isaga iska casilay. Dabeetana markaa xisaabtiina waa la sameeyey oo xisaabtiina way jiraan. Dabeetana Liilan baa xafiiskii qabtay.
Liilan magaciisa oo saddexaad?
Waxaa la Maxamed Maxamuud Xaaji Aadan.
Liilan baa lagu naanaysiiyey.
Liilan waa naaniistiisa. Dee iminkana waa wakiilkeena Norway ninkeena jooga. Marka dabeetana markaasaa Daahir Riyaale uu noo yimi. Intii berigaa la diyaargaray oo dhan in ka badan baabay nimankii noo qabteen. Aad si wanaagsan oo qeyr caadiya ayay u soo dhoweeyeen. Mudduu nala joogay, dabeetana wuu noqday. Markaa berigana Norway waxay ballan qaaday wax alaaliya waxaynu u baahan oo dhan inay sameeyaan. Waliba taa waxaa sii dheer adigana batroolkan hawshiisii oo markaa bilaabantay oo aan hawl badan ku lahayn. Dabeetana waxaa la geeyey Stavanger. Waxaa dhulka ku jira oo dhan iyo waxoo dhan baa la tusay, batroolka sidii loo isticmaalo, ma sidii Nigeria Norwejiha iyo tii ma tii Nigeria noqon doontaa mise tan sida Norway baa maamuli doontaan baa la tusay.
dowladdeena usoo saarto.
Waxay ballan qaadeen inay baarlamaanka inoo baraan shuruucda aleela mashruucaasaa hirgalay oo baarlamaanka ay soo qaadi jireen. Waxay soo qaadeen DG-gii wakaaladda batroolka, nin la odhan jiray Canada ka yimi oo Ahaan jiray wasaaradda macdadka ahaan jiray, agaasimo guud ka noqday ayaa iyo soo qaadeen halkan tababar ku siiyeen sanada ee aad bay noola shaqeeyeen runtii. Haddana mar labaad buu ina Riyaale yimi halkan. Waxaa kale inoogu yimi Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Waxaasoo dee abaabulah Qaybun baanu ku hayno oon ku mashquulsanay.
Aad iyo aad.
Marka markan dambe daraaman buunu dejinay. Markan horena Oslo deganaayo, nala deganaayo maxaas. Markaa Stavanger baa la geeyey. Runtii si wanaagsan oo qayr caadi la soo dhiiweeyey, waa lagu fiicnaa. Markaa waxaanu samaynay waqtiga guddi la yidhaahdo guddiga Somaliland oo iyana ka barbaar shaqaysay safaaraddii iyo jaaliyaddii. Dabeeto intaas waxaa kale noo dheeraa intaan Norway joognay mashaariiceen qab. Markaa taas de markaad hawshaa ku jirto kolley wax badan baad aanay aan cidloyn. Waxaa kale eena soo martay iyana fanaaniintoo kale.
Aad iyo aad.
Iyana waxaanu ka samaynay kooxdii hore waa jirtay, kooxdii hore waa naga dhaqatay.
Marka waxaan jecelahay inaynu barnaamij gooniya ka dhigno.
Markaa kaa malaa kalena ka wada hadli doonaa, ayaan ka wada hadli doonaa oo halkaa gaarka inoogu xidhnaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.